Furo afka qura, car ha naloo furo, ha la ogolaado shacabku inuu arrinka kan caalamka gaadhsiiyo. Car ha naloo ogolaado inaanu hadallo. Car warbaahinta ha loo ogolaado inay shacabka ka waranto. Inankii shalay warbaahinta ka hadlayay, waxaan maqlo igu maqaalo ah ee airportka ka bixi waaye, warbaahinta la hadlay, airportka gudihiisa arrinka kaga warran, waxa igu maqaalo ah ee waryaha ahaa in la xidhay baa igu maqaala ah, inkastoo aanan caddayn u haynan maanta maqlay, waana soo bixi doontaa warku. Marka waxa weeye, war annagu waxaanu qarino ma hayno. War halkaa bay isugu timi baashu, qurqurkay isugu timi. War in badan baanu dowladdayada gar iyo gardarraba garab taagnay. War maanta ma qarin karno. Dowladdu laba ha soo gasho, laba qodob oo keliyaba u bannaan ha soo gasho: inay dadka runta u sheegto, noo sheegto inaanu Soomaaliya ka mid nahay oo aanay godob intaa ka badanna gelin, godob intaa ka badan aanayna gelin, ee aanu runta isu sheegno inaanu Soomaaliya nahay, oo ay naga dayso waxa kana iyadu dadka ka guraysiiyo maxay budhcadbadeednimada tan ay dadkii kula hor joogsatay Hargeysa ay naga joojisano, dambe iska bixino lacagta, iyo inay maxay ay tahay wax ka qabato arrinka kan, oo xitaa haddayna wax ka qaban karayn isku daydo tijaabo inay wax qaban karta, isku daydo, hadasho. Labadaa waxba ugama dhexeeyaan. Ina Xaashi habeen hore halkanuu ila joogay, anigu waxaan ay dadka taageerayaan ka mid ahaa. Waxa weeye, wuxuu noo sheegay maalintii walaalkii dhintay ee uu tagay maxay ay tahay Imaaraat in maxay tahay lagu bacad joojiyo, lagu hoojiyey oo uu waddankii ka bixi kari waayey buu noo sheegay. Ciraanu arkaynay oo la saaray diyaaraddii shacabka oo dumarka dhex fadhiyaanu arkayn. Ma soconayso oo ma soconayso oo ma soconayso oo intaa ka badan laysu qarin maayo, laysu qarin maayo waxaan jirin. Dowladdu runta ha sheegto, dowladdu runta ha sheegto, shacabka runta ha u sheegto. Dadku haddii Xamar laga maamulo, dowladdu runta ha sheegto. Haddaan laga maamulinna oo ay annagu aanu dowlad gaara naho, Somaliland la yidhaahdo republic, oo aanu dal nahayna, ha noo sheegto, waxana tusto, waxana tusto, ha ka hadasho, ha ka hadasho dhibaatada shacabka haysata, ha ka hadasho. Waar airportkii baa naga qaban waaye, airportkii baa naga qaban waaye, annagoo garaacayna oo doonayna inaanu u sheegno airportka dhibaatada dadka shacabka haysata, ayay telefoonadiiba xidheeno qabanba waayeen. War ma saxbaa? Ma dhirtaanu la sheekaysanaa? Markay airportkii diiday inuu qabtaba telefoonka, markii la qabtanayaadeen waxa anagu shaqa kuma lihin. Markii la tagaana yidhahdeen intay baasaboorro dadkii ka urursa, idinkoo lacagta bixiya mooyaane ma dhaqaaqaysana. Carruuraa gaajaysana daala dhacaya shanta habeen Itoobiya airportkeeda tubnaa ay leeyihiin lacag bixiya, ay doonayaan in iyagu dhargaana dadka qalashabateeyaan. War ma dhacayso oo ma dhacayso oo ma dhacayso, waxaana lagu sii jiri maayo. Nacam bilaahi, Xamar baa la isku shubaya haddii arrintaa wax laga qaban waayo. Sidoodii xunka xunku dhalay ha la dhaho. Maxaanu ku qabnaa annagu dumarkii haweenka? Dulmi baanu ku qabnaa dowladda tan. Iyaga un baanu islahayn wanaajiya. Waar meeshii shir yar lagu qabanayo, shir yar haddii la qabanayo, annagaa qabana, annagaa dahabkayaga furna, annagaa lacagtayada furna, annagaa raggayaga garab taagan, annagaa doonayna inaan la gumaysan, annagaa ku faanayna in iyagu wax cuneen, annagaa ku faanayna inay wax haystaan, annagaa ku faanayna inay maxay tahay khayrkood iska celiyaan, annagaa maxay tahay wax walba ugu jirna. Wallaahi haddii maanta 10 nin hadasho, saxaafadda loo dhiiba, gabar loo dhiibi maayo koob iyo.